Waa maxay sababta uu ugu baaqday shirka wadatashiga gobolada? Madaxweynayaasha gobolada ayaa loogu talagalay inay shirkan yimaadaan, iyadoo weliba uu diiday Siciid Deni. Siciid Deni waa uu diiday totally-ba inuu yimaado iyo madaxweyneyaal kale oo iyaguna gobolada ka mid ah. Halka haddaba waxyaabaha la yaab kale ee ahaa in uu halkan ka tegey Firdhiye oo uu tegey Muqdisho oo uu matalayay inuu madaxweyne ka yahay SSC Khaatumo. Haddaba sababta maxay tahay SSC Khaatumo markii ay saa u timi shirkii loo baajiyey? Bal ila daawo muuqaalkan.
War degdega, daawadayaal. Waxaa sifo aan la shaacin dib ugu dhacay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka furmi lahaa, islamarkaasna lagu ballansanaa maanta oo ah taariikhdu 5-ta Mey 2025 inuu Villa Soomaaliya ka furmo. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka sida qorshuhu ahaa waxaa ka qaybgeli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shir guddoonka iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Se waxaa dhacday in aysan joogin afar madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka si kale loo eego, Puntland iyo Jubbaland sida ay wax u wada dowladda Soomaaliya kuma qanacsana oo xiriirka ayay mar hore u jartay. Laakiin madaxda la aaminsanaa inay maanta shirka kasoo qayb galaan islamarkaasna Muqdisho ay yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Se ma joogaan Muqdisho maanta. Wararka kale ee aan helayno xogtooda waxaa ka mid a in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Khaatumo State Firdhiye iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay dhanka kale joogaan madaxweynayaasha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Amiir. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xogta aan ka helayno xafiisyadoodu waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu iman doono Muqdisho berri aroorta hore oo taariikhdu tahay 6-da May, maalin kadib xilligii lagu ballamay inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Sida oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xogta aan xafiiskiisa ka helnay waxa ay tilmaamaysaa in uu soo geli doono qoraxdhaca galabta magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa muuqata inuusan maanta marnaba furmi doonin, maadaama kooramkii loo baahnaa ee inta ogol shirkaasi qaarkood ay maqan yihiin, oo labada maqani waa Koonfur Galbeed madaxweynahooda iyo Galmudug madaxweynahooda. Waxaa sidii hore aan idinkugu sheegay jooga magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State Firdhiye oo Muqdisho isagu jooga iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna halkan jooga. Xogta kale ee Villa Soomaaliya laga helayo intaa ma dhaafsiisna, lamana shaacin sababta loogu dibdhigay shirka Madasha Wadatashiga Qaranka, oo iyadoo warbaahinta horey loola wadaagay in uu furmi doono shirkaasi 5-ta bisha loogu bedelay haddana 6-da bisha. Ma sababo farsamo mise waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo layskuna mari la'yahay? Ilaa iyo hadda jawaabahooda ma hayno. Waxaan isku dayeynaa inaynu xiriiro kala duwan la yeelanno cidda ay qusayso jawaabu helidda su-aalahan idiin soo sheegay.
Waad ila soo daawatay kolley wixii fikirkaaga iyo wixii aad aaminsanayd halkaas ninkaasi ku caddeeyey, taasaa kaga imanaya. Waxaa jirta gabadh baraha bulshada haysatay oo aaladda TikTok isticmaasha oo uurkeeda banaanka soo dhigaysa oo lahayd nin baa igu dafaray. Bal waa kan siduu ugu dafaray, la daawo.
Waa og tahay dartaada inaa u sameynooye, waayo hadda cunugaaga biyaha ay u inkiraysid. Aniga inkir ma diidani, laakiin biyaha inkire oolaadan adaa iskale.
Haddana darteed maxaa u sameynaya mataqaanaa? Tug aniga darteed haddana maxaa u sameynaya?
Oo maxaa hadda dib maa dartaada wax u sameynaa dartaada?
Hormuudka.
Sameynaa.
Noocaanko hayso niyo hormuudka bilaasha iga soo wacoosa niyo ana taleefon inaa kaa qabto, taleefon markaa kaa qabana gurigaaga agtiisa joogaa igu soo wac niyaho. Hay lifekaasa saaranahay taleefonkeyga tagna ma isticmaalo oo isheg aa ku isticmaalo gooni uma isticmaalo, intaa saaranahay iga daa wicitaanka. Marka imaanaysa ana albaabkayga soo gagaraac, ma fahantay? Marka haddana aniga darteed waxa u sameynay cunugaas oo caloosh ku jiro aabba ooga dhig aniga darteed weliba. Uf no Maxamed Deeqoo naga daa saaxa wicitaanka.
Wuxuu ku soo wacay, wuxuu ku soo wacay malehe markuu ku soo wacay mugti.
Wicitaanka naga daa, please. What the fuck? War waa ka carhay.
Mise tutugsana.
Waxbaa qabanin yo hormuud, waxbaa qabanin, laakiin GPS kugu soo raadsanaa ana GPS macaan.
Marka assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa daraad hadda aniga darteeda u samaysay inaa cunug ninkaas igu xumaysid oo si oo aniga aa ii kasbatid, haddana aniga darteeda waxaa u samaynaya aabbo asiga ooga dhig cunugaas caloosha ku jira weliba aniga darteeda.
Cunugan adaa ah buu noqonayaa ku dhahay. Adaa dhashay.
Igu qasab misduc kuleetiga inaa qab Kuleetigeyga inaa soo qabatid.
Labo hadda unaqbaas cunugan anaa oo awaan ahaan u korsanaa, waana u dhimane, wallaahi waa taa u dhimale.
Cumrow, fiiri Cumrow, qalad weynaa galaysaa kowdhe. Qaladkaasna macnaha inaa kusii socotid maan, adoo qalad gala aa ujeedid inaa kusii socotid maan.
Yuusuf, abo warka daa, abo fiiri, bistoolad 15 qaad ee iisoo qaad, waa kugu soo dhawaayey.
Meeshaa joogtid la ii sheeg bise, ani hadda Madiinaa joogaaniyo oo Ilaahay ogyaha ku dhaha, wallaahi igu bilaahi igu talaa, xitaa makala laweynaya.
Afgooye jooga hadda, now Addis Control Afgooye marooya, Xoosh xaggiisa kasoo baxaa, Madiina waa kugu imaanaa, baasha ii diyaar adiga.
Okay, ani kabaankaa joogaa badsaan. Waxaa macnaha ninkaa wax laga baryo, weji la baryo ma balaaba. War dad biniaadamka gafuur la baryo malaa mugta, gafuur la garaacay leeyihin.
Wax duuba.
Guriga ku guban, guriga ciyaalkiis ku gubnaa, adaa hadda fooriyo lacagtiis kuu soo diraaye.
Adi soo bax, adi soo baxay, aniga gurigeyga inaa imaad soo gub bastrati.
Indhaha adaa bas iyo wax ka daradhe.
Warniyo baxniyo, ma nimankii naagaa albitr u ahaa jirtay? Adiga fiir, gurigeyga adiga inaa imaatid, adiga inaa imaatid, waxa kaa soo raaca arki doontaa.
Hadaa ani aana qabaynaa haddaa kuguwayaa ku dhahay.
Yaala gabar oo U galee maragaa tahay, adaaba naag ka darane.
Garca ahay.
Warbax soo xaarniyo, nimankii naagaa ka dhex shaqaysaay.
Waxaa ku dhahay nin naag ka dhex shaqeeya, adaa naag oo kale ee gabar walaasha.
Iska da, ayada waaba ayade, adi inaa jaanis kugu helaan kugu inkiraa, maxaa ka bedeli kartaa?
Laa ilaa Hurdada ka kac, hurdada ka kac, ka kac, waa riyoonaysaa, ka kac, ka kiciya cunuga war geysid ani.
What the fuck, miya? Fiiriniyo, aniga dadkan shuruuta bilaash ay igu soo qorin, dadka wax duuba hadday joogaan hadda idin leeyahay.
Yaa ku geesanaya bashuutiyaa ku geesanaya shuuta.
Fiiri, assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Nidaam u galyaa.
Waxaa macnaha ninkaa wax laga baryo, weji la baryo ma balaaba. War dad biniaadamka gafuur la baryo malaa mugta, gafuur la garaacay leeyihin.
Wax duuba.
Guriga ku guban, guriga ciyaalkiis ku gubnaa, adaa hadda fooriyo lacagtiis kuu soo diraaye.
Adi soo bax, adi soo baxay, aniga gurigeyga inaa imaad soo gub bastrati.
Indhaha adaa bas iyo wax ka daradhe.
Warniyo baxniyo, ma nimankii.